Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan oo ah barnaamijkeenii koobaad ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xogo cusub oo ka cusub xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkan ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Siciid Deni oo guul siyaasadeed oo caalami ah soo hoyey kadib markii dowladda Ingiriiska safiirkeeda uu sheegay inay Siciid Deni macaamili doonaan, wixii Puntland looga baahdana ay dabcan si toosa ugala macaamili doonaan Siciid Deni. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka iskula eegi doonaa guushan dabcan Siciid Deni uu kasoo hooyey khilaafkii kala dhexeeyey dowladda iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo u muuqata markaan in dabcan dagaalka dhinaca diblomaasiyadda ee Puntland ay ahayd inay ku qaado dabcan looga guuleystay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo safiir khatar badan usoo diray Soomaaliya. Waxa uu usoo diray safiir saddex mar kasoo shaqeeyay Bakistan, laba mar kasoo shaqeeyey Ciraaq. Haddaba maxaa safiirka sidaan khibradda intaan la eg uu ugu doortay Maraykanka ee Soomaaliya? Soomaaliya se xilligan ma u muuqataa inay tahay waddan uu si gooniya ugu xilhayo, yacni waddan uu aad iyo aad u danaynayo? Daawadayaal, iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, maanta waxaa dhacday maxkamadeyntii Sayid Cali oo dabcan kadib racfaankii uu soo qaatay maalintii labaad la isugu yimid, iyada oo weliba dabcan kiiskiisa ilaa iyo weli aysan meel u ridin maxkamadda racfaanka, iyadoo weli ay doodiisu dabcan taagan tahay. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhay ayaan sidoo kale kiiskaas iskula eegi doonaa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Inta aanan u gudagelin daawadayaal, waxaan si xushmada ku jirto idinkaga codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saartaan. Liketaadu waa inoo dhiirigelin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saciid Deni in Puntland isagoo hogaamiye ka ah uu la macaamilo Ingiriiska, ma muuqataa in meel cad uu dabcan dhigay mas-uuliyaddii looga baahnaa, mise waxaa muuqata in dabcan uu weli khilaafkii taagan yahay oo dowladda dhexe ay safiirkani soo dirtay? Aragtidaada waa inoo muhiim. Soo dhawow janaalkana. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa saaxiibayaal inaad subscribe-ta inoo saartaan. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Muuse ayaa barnaamijka igala qayb galaya. Muuse, dabcan sida aan la soconno, Ingiriisku muddooyinkii ugu dambeeyey galaangal siyaasadeed oo weyn ayuu Soomaaliya dhexdeeda ku lahaa. Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaana shaaca ka qaaday qodobo xasaasi ah oo looga hadlay kulan dhex maray oo Garowe ku dhex maray safiirka Ingiriiska Danjira Michael iyo sidoo kale Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland. Kulanka oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa waxa dabcan ay safaaraddu ku sheegtay in looga hadlay qodobo xasaasi ah oo siyaasadeed oo qayb ay ka tahay khilaafka Puntland kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kan kala dhexeeya Siciid Deni. Sidoo kale qodobo kaloo aad iyo aad xasaasi u ah oo aan daawadayaasha la wadaagi doono ayaa looga hadlay. Ma muuqataa, Muusow, in guul siyaasadeed oo weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah ay Puntland soo hoysay, weliba Siciid Deni uu xilligan ku faani karo, Muusow?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay, aad baan kuu salaamahayaa adiga iyo daawadayaashaadaba. Intaas kadib, runtii waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya kolkii horeba uu aad ugu itaal roonaa xagga diblomaasiyadda iyo la tacaamulka dunida markii la eego Dani. Tanna waxay tahay dharbaaxo kale oo weyn, bacdamaa dowladdii dhammayd dalka mas'uulka ka ahayd, maxaa la dhihi jiray, mas'uuliyaddii dalka u dhaartay, madaxdii dowladdu ugu sarreysay sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonkii baarlamaanka labadiisa aqal, intiiba waxaa moodaa in, maxaan ku idhahdaa, ay soo dhaafi waayeen Dani, welina uu kaga itaal roon yahay siyaasadda Soomaaliya markii loo eego diblomaasiyadda, xubnaha UN-ka ah, kuwa dowladda daneeya ee caawiya oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo reer galbeedka. Marka Cabdilaahiyow, safiirka weliba waxa ay ka wada hadleen, aragtidooda, kulankooda xilli uu kusoo aaday, intaasaa muhiim ahayd, Cabdilaahi.
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan sidoo kale dabcan waxaa muuqata runtii daawadayaal qodobada safaaradda ay soo saartay inay yihiin qodobo aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabihii looga hadla waxaa qayb ka ah saddex qodoba ugu waaweyneed waxa ay ka wada hadleen. Saddexda qodobna kow waxaa ka ah, sida safaaradda Ingiriiska lagu qoray, iskaashi ama wada shaqayn Puntland iyo UK ay sidii dabcan kaga yeelan lahaayeen, sidii kor loogu qaadi lahaa, iyadoo oo xiriirka labada dhinac la xoojinayo, iyo Puntland oo horey dabcan u dalbatay inay si gaar ah ula macaamisho Ingiriiska. Marka Ingiriiska waxaa muuqata inuu aqbalay, maadaama hadda macaamilka gooniga ah ee hadda ay la yeelanayso madaxtooyada Puntland dowladda Ingiriiska, oo u muuqdo in Ingiriisku ka aqbalay in Siciid Deni iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska ay si gooniya u macaamilaan, taasoo runtii La dhihi karo in guul weyn oo siyaasadeed ayaa dabcan ay Puntland arrintan iyada ah ka soo hoysay. Sidoo kale waxaa jirta in hadda marka la fiirsho qorshaha Puntland iyo sida ay wax u rabtay, ay hadda u muuqato in dowladda Ingiriiska ay aqbashay, oo hadda aqbalaadii aysan u baahnayn xilligan inay dowladda dhex kala macaamisho ama dowladda Ingiriiska loo soo mariyo. Taas runtii dad badan waxay ku tilmaameen in xilligan Siciid Deni uu guul siyaasadeed oo weliba la taaban karo oo muuqata uu arrintan ka soo hoyey. Kulankii dhex maray, daawadayaal, waxaa jiray dabcan in Puntland muuqaalo ay dabcan ku baahisay madaxtooyadeeda lagu muujiyey runtii in dowladda Ingiriiska si weyn oo dabcan maqaam sarreysa ah loogu soo dhoweeyey. Muuqaalada ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee labada ah oo runtii iyagana aad iyo aad muhiim u ah ayaan sidoo kale, daawadayaal, idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale marka inta aanan aagin, waxaan rabaa daawadayaasha bal inay ila daawadaan muuqaaladii ugu dambeeyey oo dabcan sida ay arkaan hadda soo dhoweyntii wafdiga la soo dhoweynayey safiirka si toosa markii uu madaxtooyada imaanayey ayay daawadayaashu si toosa u daawanayaan. Dhinaca kale, qodobka labaad waxaa la yidhi wuxuu muhiimad u leedahay arrintan in laga wada hadlo arrimaha muhiimka ah iyo khilaafka ka taagan dowladda dhexe ee arrimaha dastuurka oo ay Puntland diidan tahay nidaam ay u martay madaxtooyada Soomaaliya xilli wakiilada caalamka dabcan ee loo yaqaano C6+ oo ay UK ka mid tahay ay ku cadaadinayaan labada dhinacba inay wada hadal yeeshaan. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi sida ay UK gacan uga geysan karto kobaca dhaqaalaha mandiqada Puntland. Tani waa qayb weyn oo runtii Puntland la dhihi karo dalabkeedii ayaa laga soo jawaabay. Muusow, in Puntland dabcan ay hesho fursaddan inay si gooniya ula macaamilayso dowladda Ingiriiska oo dowladda Ingiriiska u muuqato xilligan inay aqbashay, welibana ay leedahay si gooniya dad u baahataan waad noola macaamili kartaan oo wada macaamili karnaa. Ka waran cilaaqaadkii kala dhexeeyey dowladda dhexe, dowladda Ingiriiska saameyn ku yeelan karaa?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Su-aashaada haddaan si toos u guda galo, hadday dowladdeennu awood u lahaan lahayd tallaabada ee ay qaadayso dowladda Ingiriiska oo kale mid lamida inay qaado, yes waan dhihi lahaa, laakiin hadda ma dhihi karo because of dowladaha Ingiriiska iyo, maxaan ku idhahdaa, Maraykanka waa kuwa quudiya dowladdeenna ama dhaqaalaha ugu badan ay ka helaan. UK hadda waxa ay samaysay safiirkeedii Soomaaliya oo dhan u qaabilsanaa inuu ka degay Garoowe isagoo aan weli Muqdisho imaan. Cabdilaahiyow, Muqdishona kama soo bilaabin xitaa safarka. Waxaa jirta ninka mas'uulka ah ama diblomaasiga ah dalka waa uu soo galaa. Soo gelitaankiisa dalka waxa uu ka bilaabaa magaalo madaxda waddanka ay ku shaqayso dowladda xilligaa jirta. Cabdilaahi, ninkan taasi ma uusan samayn. Wuxuu sameeyey isagoo oo ka yimi waddankiisa direct wuxuu u tegey Garoowe. Taasaa xasaasiyadda ugu weyn keenaysa. Marka dowladdeennu wax hadda aad u badan oo ay ka qaban karto ani ahaan iima muuqato, laakiin waxaan isleeyahay un kolley hoos way ka gunuunacaysaa mooye, tallaabo kale hadda oo ay qaadi karto ma jiraan. Bowdadaa jaban marna haddii, maxaan ku idhahdaa, Soomaalidu waxay tiraa nin gaajooni gob maaha. Marka maadaama dhaqaalo badanna la siiyo, af wax cuna xesho wax aan dhihi karna ma jirto. Danina dee guulihiisii siyaasadeeda weli wataa. Horena waa kugu sheegay, tan iyo bishii Ramadaanina dhaaftana fakarkaas waa aaminsanaa, dhowr jeerna waa ku celceliyey. Dani wuxuu haystaa xilhayn tan Xasan ku labalaabmayso. Marka xiniyihiisu ku joogaa meesha, maxaan ku idhahdaa, cabsina kama qabo, muddo xilhayn sharcigu haystaa. Ninka hadda loo baahan yahay siyaasad ahaan markii la eego waa Dani, dowladda dhexe maaha. Marka taa waxaa muuqanaysa in siyaasiyiintu iyo dadka mas'uuliyiinta nooca ay danahooda iyo maqaamkooda siyaasadeed ka shaqeeyaan. Cabdilaahi, marka Danina guulo siyaasadeed uu gaarayaa, waana ogeyd shirarkii uu Nairobi uga qayb galay, taakulaynta uu dalalka saaxiibadiisa uu ka helayo sida Imaaraadka oo kale waa dareemaysaa. Dowladdeennu waxayba ebtile ku dhigtaba, Cabdilaahiyow, hadda Imaaraadka iyo dowladdan hadda jirto dagaal kama dhexeeyo, haddana Dani oo mucaarad ku ah ayay taakulaynayaan, hadday noqoto dhinac dhaqaale, dhinac siyaasad, dhan walba. Dowladdeennu mas'uuliyiinteedu ma ku dhacaan miya inay dhahaan war naga daaya? Hadda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya cilaaqaadku wuu wanaagsan yahay. Dowladdeennu ma dhihi karta miya Dani, maxaan ku idhahdaa, halka uu naga taagan yahay waad arkaysaan, ha nagu taageerin inay dhahda ma awooddo miya? Haddii awood dowladeed oo kale ay adeegsan weysay intaasu inay dhahaan ma kari waayaan. Marka waa wax la yaab leh runtii.
Waana guul kale uu gaarayo Dani, sidaani aan qabo.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaalo badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi. Dabcan manager Sacdiye Xirsi, daawadayaal, waxaad kala xiriiri kartaan taleefon lambarada dabcan commentiga. Halkaas ayaan dabcan pin idiin saaray oo aad si toosa dabcan ugala xiriiri kartaan. Qodobadeena kale ee barnaamijka ayaan daawadayaal u gudageli doonaa. Arrinta ku saabsan Puntland iyo dabcan qadiyadda taagan halkaas ayaan uga gudbaynaa, iyada oo sidoo kale dabcan dhowaan dowladda Maraykanka ay safiir usoo magacaawday. Qodobkaas haddii aynu eegno, Muusow, dowladda Maraykanka safiirka ay usoo magacaawday Soomaaliya, maxaan ku ognahay? Waa nin noocee ah?
Cabdillah, waa mahadsan tahay. Safiirkan hadda Maraykanka usoo magacaabay Soomaaliya wuxuu wax badan ka bedelan yahay safiirkii isaga ka horreeyey, oo ahaa nin diblomaasiyadda aad u yaqaana, isagu laftarkiisa dalal badanna ka soo shaqeeyey, laakiin dalalka uu ka shaqeeyey u badnaayeen kuwa nabdoon, oo inkastoo Bariga Dhexe wadamo qaar ay jireen, laakiin oo khallaas xilkaas ay ka jireen, laakiin dalal badan oo nabdoon uu kasoo shaqeeyey. Laakiin hadda ninka naloo soo diray, Cabdilaahiyow, waa nin ka soo shaqeeyey dalalka Syria iyo Ciraaq iyo Afghanistan iyo dalal kale oo badan oo Soomaaliyaba shan jeer ay ka daran yihiin aad is leedahay. Marka Cabdilaahi, maxaa la dhihi jiray, Maraykanka laba siyaabood baa loo macnayn karaa. Laxaw jecle ka hayso Soomaaliya oo uu ugu danaynayo in dadka Soomaaliyeed uu u adeegi karo nin duruufaha ururdiimeedyada iyo qaabka loola falgalay yaqaan, sababtoo hadda dalalka uu ka soo shaqeeyey dhan kooxa islaamiyiina oo sida kooxaha ka dagaalama Soomaaliya oo kale ayaa jira. Hadday noqoto dalalka qaar, Nigeria xitaa ninka uu ka soo shaqeeyey oo Boko Xaraam ay ka dagaalanto, Syria oo kale, Ciraaq oo kale oo ISIS iyo waxaa ka dagaalama kooxa kale oo og tahay, Lubnaan oo kale oo ururada Xisbullah iyo ururo kale oo gudaha ay ka jiraan. Marka Soomaaliya oo Shabaab iyo Daacish ay ka jiraana haddana loo soo diray. Dhankaas nin yaho markii la fiiriyo, waxaa la isdhihi karaa Maraykanka nin takhasus leh oo yaqaano howlahan ayuu soo diray, waana laxo jeclo uu ka qabo Soomaaliya. Haddii dhinaca kale ee negativeka laga eegana, Cabdilaahiyow, dee nin intaasoo dal ka soo shaqeeyey ee weli ururadii ay ka dagaalamayaan ee uu xasilin waayey kuna guuleysan waayey in dalalkaas uu wax un taro haba yaraatee, in haddana noola soo diro waxay u muuqataa jugjug meeshaada joog, waxay Soomaalidu tiraahdo. Marka labada dhinacba positive, negative waa leeyahay, laakiin annagu mar walba ahay isha, maxaan ku idhahdaa, wanaagsanaan wax ku eegaynaa ilaa ma xumaanta aan aragno. Marka waa nin kolley dalal badan ka soo shaqeeyey, khibrad buuxda leh, waana da haddana qofka laftirkiisu experience wuxuu ku fiican yahay qofka markii uu sanado badan shaqeeyey. Nin 40 sano diblomaasi ahaa iyo nin markiisi ugu horreysay diblomaasi noqday waa farqiga u dhexeeya, adigu waa dareemi kartaa. Dalalka haddana uu ka soo shaqeeyaa tusaalooyin kala bixinaya. Marka Cabdilaahi, waa ka war sugaynaa waxa uu la yimaado kolley.
Marka aad fiirisid safiirkan, ma kuu muuqata xoogaa arrimaha siyaasadda ee aadka u cuslaanaya ee Soomaaliya, iyadoo safiiradii hore, weliba safiirkii ugu dambeeyay, saameyntiisa ay aad uga weyneyn dhinaca xaaladda siyaasadeed, in xitaa Maraykanku uu uga gol leeyahay xaaladda siyaasadeed ee waddanka?
Waa la dhihi karaa, haa. Xaalad aan ku jirno, xilliyada doorashada, marxaladaha aan galno, weerarada ururada diimeedyada ama urur diimeedyada xilliyada ay ku soo aadaan, dhibaatooyinka waddanka haysato, dalalka hadda aad og tahay sida Afghanistan iyo Ciraaq iyo keliya ururadan kama dagaalamaanay. Musiibooyin dabiici oo Soomaaliya ka dhaca, sida fatahaadahoo kale. Afghanistan fatahaadaha ka dhacay Soomaaliya ma ka darnaayeen mar. Sidoo kale abaaraha ka dhaco waddamadaas. Marka dhinacyo badan uu ninkan Soomaaliya ka kaabaya ayaa la dhihi karaa. Dabcan safiirkii isaga ka horreeyeyna wax badan buu ka bedelaan karaa, laakiin ninkii isaga ka horreeyey nin furfuran, waraysiye iyo warbaahinta mar walba soo taagan, damaca Maraykanka iyo Soomaaliya hadafka uu ka leeyahay sheego. Waxaa xusuustaa bishii Abriil sanadii hore 2023 waraysi uu siiyey mid ka mid warbaahinta Muqdisho inuu ku yiri: "Annagu ma nihin," uu yidhi, "muwaadiniin Soomaaliya. Annagu," wuxuu yidhi, "ma dhalina nabad."
Hadalkiisa waa wax runtii aadan ula yaabay, waana sax. Wuxuu yidhi annagu nabad ilaaliyaalaan nahay ee nabad keenayaal ma nihin uu dhahay. Soomaaliya wuxuu yidhi ayada isnabadayd karto, laakiin annagu nabadda jirta yaan ilaalin karna. Hadda Muqdisho wuxuu yidhi haddii ururada argagixiso looga baxo, Maraykan wuu ka baxaya, waddanka kuma dhimanayo. Marka wuxuu yidhi haddii taas ay wax tarayso dhahay, Afghanistan waa og tahay wixii ka dhacay, ma dhici lahayn uu yidhi. Marka hadalkiisu u caddaa, runtana mararka qaaray waxay ka fiican tahay hubka lagu dagaalamo iyo istaraatiijiyadaha dagaalka. Waxaa mararka qaar kaaga fiican runtoo lagu gowraco. Marka waa arkaynaa ninkaas warkiisu waa caddaa. Ninkaana waa nin kaloo asagana muhalliga wadamo badan oo xaaladooda naga xuntahay kasoo shaqeeyey. Wuxuu la shir yimaado Cabdillahi waa sugaynaa.
Waan arki doonnaa dabcan, iyadoo dowladda Maraykanka ay muuqato Soomaaliya runtii inay aad iyo aad ugu xil hayso oo ay wax badan oo dabcan Soomaaliya gudaheeda ah, weliba haba uga badnaadaan dhinaca shidaalka, ay Maraykanku markasta hamiyaan. Daawadayaal, dabcan qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Dhinaca kale, haddii dabcan aanu eegno, maanta waxaa markii saddexaad maxkamadda hor yimid ama la maxkamadeeyey Sayid Cali oo horey dabcan maxkamadda dabcan darajada koowaad ee gobolka Banaadir ay ugu xukuntay dil toogasho ah. Markaad fiirisid maanta maxkamadeyntii dhacday iyo sidii ay wax u dhaceen, natiijada kama dambaysta ah ee maxkamadeynta Sayid Cali xaggee ayay ku dhammaan kartaa ayaa is leedahay, Muuse? Weliba aan aragnay wixii maxkamadda maanta ka dhacay inaysan wax badan ka duunayn wixii horey u dhici jiray ee maxkamaddii hore ka dhacay.
Yo Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tiraa meelaad cir ka filaysa ceeryaamo kama timin. Niyahow, annagu xukunaan sugaynay, maxkamadduna go'aankeygii hore wuxuu ahaa fadhigii hore ama fadhigii koowaad ee racfaanka in kiiskaas uu kusoo idlaan doono yaa loo haysta badana. Xitaa weriyaasha waxaa lagu wargeliyey in keliya qaadiga maxkamadda uu imaan doono. Ninkaasu waxaan ku raacnay maxkamaddii gobolka ama rafcaankii, dee waa kala laabanay dilka tooshaha, labada mid baa la sugayey. Laakiin Cabdilaahiyow, bishii Febraayo 5-teedii ninkaa markii lasoo qabtay, markiisii ugu horreysay maxkamad la geynayo, wixii ka bilo wixii dhacay unbaa haddana lagu soo celcelinaya tikraarka badanna dhaga. Hadda maanta waxaa soo wacay qof, maxaan ku idhahdaa, kiiskan wax badan xogaal waa isaga oo ilaah niyo ninkii ma la xukumin miyaa maxkamadda la sheegayo, maxaa waaye? Marka dadku way ku caajisayaan haddii aanan laga cadaalad falin oo waxa kan waana cuquubo. Runtii anu kiiskan aadan ugu walaacsanahay, waana cadaalad darro. Eeg, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud one day kama uusan hadlin gabadhaas la gubay ee 30 cisho ka badan meydkeeda tallaagadu ku jiray. Ninka Xamse la yidhaahdo ee jannaan siyaasadda ka rabaa leh maalinna intuu meel soo istaagay kama hadlin kiiska. Xafiiskoodana halkan maxkamadda waa la leeyahay boqolaal tallaabo u jiraa. Marka adeerow, kiiskan daacad lagamaaha, waana runtii waxyaabaha oo maxaan ku yidhahda aan ku xanuunsadayba qayb ka taha, waa ku xanuunsaday runtii waxyaabaha su'aalaha la isweydiinaayo. Aabbihiiyaa maxkamadda ka hor oynaayo, ninkii eedeysanaha ahaana wuu qoslaaya. Cabdilaahi oo masawirkaasaan eegi karnaa? Ilahan kugu dhaariye, waxaan dadkan waa dad islaama lagu leeyahay, dalkan waa dal islaam. Niyahow, taas waa ku xanuunsaday, inaa iga daysaan jeclaan lahaa, Cabdilaahi.
Dabcan mar kasta, Muusow, ka hadalka arrintan runtii waxay dhiirigelin u noqonaysaa qoyska gabadha, taasoo runtii mar kasta iyagu cadaalad sugayaal ah. Sawirkan ayaana dabcan ka mid noqday sawiradii dabcan maanta maxkamadda kasoo muuqday. Sayid Cali oo labisan, timaha soo jartay, nin xabsi ku jira aanan oo ekayn, diyaarsan sidiisa kale, iyo aabe Cabdicasiis oo runtii ilmeynaya oo dabcan madaxa dhulku raaraco, taasoo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan xaggee ayay arrintani ku dambeyn doontaa. Waana ogaan doonaa dabcan kiiskan oo waan arki doonaa meesha uu ugu dambeyn kusoo biyo shubto. Muuse, aada u mahadsantahay saaxiib, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Gabagabadii barnaamijka ayaan daawadayaasha aynu jecelnahay oo isla soo gaarnay. Guud ahaan waxaan jeclahay barnaamijkeennii wararka ee habeennimo inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka daawadayaal intuu socday anigoo Cabdilaa Daacad ayaan la socodsiinay. Intaan barnaamijkan midlamida ku kulmi doono, daawadayaasha aynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.